Sahra, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, doorashada Maraykanka xilligan xaggee wax marayaan?
Cawil Cali, aad baad u mahadsan tahay. Saaka aroortii hore, annaga xilligan xilli hore noo tahay, ayaa waxaan imaaday mid kamida goobaha codbixinta ay ka socoto ee gobolka Virginia ee magaalada Washington ku dhegan ee aan deganahay. Jawigu waa iska degan yahay, qabow badan ma jiro, roobab ma jiraan, cirku daruuruu leeyahay. Dad fara badan ayaa safaf dhaadheer usoo galay si ay codadkooda u dhiibtaan. Dadka jooga goobahan codbixinta Soomaalidu teelteel bay ku tahay, laakiin dadyow kala gedisan ka yimid, laakiin mare codadkooda dhiibanaya. Marka waa aroor guud ahaan dalka Maraykanku dadku codadkooda ay dhiibanayaan oo loo kala codeynaya labada musharax ee hadda ugu cadcad ee xilka madaxtinimo wadankan Maraykanka, Kamala Harris oo iyadu xisbiga Dimuqraadiga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka haatan ah, iyo Donald Trump oo isagu ah madaxweynihii hore Maraykanka, islamarkaasina mar labaad haatan doonaya inuu xilkaas u cararo oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan asna.
Waayahay Sahro, loolan adag ayaa muuqda labada xisbiba, xisbiga Donald Trump ee Jamhuuriga iyo xisbiga madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ee ay ka sharaxan tahay ee Dimuqraadiga. Yaa hadda ku horeeya codadka oo ugu cadcad doorashada?
Cawilow, saad sheegtayba, doorashadu waa doorasho adag, waa doorasho taariikhi ah. Labadoodaba qofka kusoo baxo taariikh ayuu sameyn doonaa. Cid ku cadcad ilaa iyo haatan weli lama ogo. Waxaa jira gobollo la dhaho battle ground oo stateyada lagu dagaalamo ah oo maaragtay meelay jiraan ilaa hadda aan la ogeyn. Stateyadaas cidda ay raacaan ama electoral college-ka, electoral vote-ka kusoo baxdo ayaa qofka guuleysanaya uu noqon doonaa. Weli lama sii saadaalin karo, laakiin sida aad adiguba sheegtay waa doorasho adag oo labada xisbi ay ku dagaalamayaan cidiyaha oo la rabo in maaragtay xisbi walbaba uu musharaxiisa kusoo baxo. Waxaa xusud mudan, Cawilo, on kugu dari lahaa, sanadkan si ka duwan sanadihii horeeto dadka Muslimiinta Maraykanka ayaa waxay u codeynayaan keliya dadka senatarada hadday noqoto ama dowladaha hoose ama school boardyada u codeynaya, sababo la xiriira ayaga oo la cadiifadaysan ama la duuban arrinta Falastiin qadiyadeeda. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliya oo ku dhahaya independent aan u codeeyo, qof madax banaan oo labada xisbiba ka socon. Waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo ku dhahayo ma codeynayo oo labada madaxweynaha xilkiisa dadka u tartamaya uma codeynayo because arrinta Falastiin, Kamala Harris iyo Trump isku mid unbay ka yihiin siyaasadda Maraykanka. Marka waayadanba waxaa jirtay in laysugu dirayo khadadka telefoonada, maxaan ku rahdaa, fariimooyin la leeyahay dadka Muslimiinta codkooda waa inay muujiyaan oo la ogaado siday uga xun yihiin xaaladda Bariga Dhexe ka jirto. Marka doorashada waa doorasho adag.
Waayahay Sahray, marka arrintaasi dadka Muslimiinta ee doorashada Maraykanka badankooda aadan codeynayn ee arrimaha Bariga Dhexe la xiriira, Soomaaliduna ay qeyb ka tahay, sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa doorashada haatan ee dalka Maraykanka?
Cawila, waxaa cajiib leh laba qof oo ilaa hadda aan la hadlay oo Soomaali ah oo goobtan aan joogo ka codeynaysa. Labaduba waxa ay ii sheegeen, mid wuxuu yiri anigu uma codeynayabo oo maaragtay dadka dowladaha hoose waxaas u codeynaya. Nina wuxuu igu yiri xaqiiqatan anigu qolo madax bannaan aan u codeeyey oo ma raba inaan labada xisbiya, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, midna u codeeyo. Marka Soomaalidu waxay kuu sheegayaan inay saameysay arrinta Bariga Dhexe si weyn, Muslimiintana ay wax la qabaan oo ay aragti ahaan isu dhadhow yihiin. Weli saasay tahay, haddana waxaad arkaysaa qof qof socda oo codeynayo oo goobihii codbixinta imaanaya Soomaalidu.
Marka Soomaalida guud ahaan dalkaasi ku nool xilligan doorashadan taariikhiga ah ee dalka Maraykanka, Sahra, ay si guud saameyn dhankasta markaan ku eegno, sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa?
Dabcan horta haddii uu soo baxo madaxweyne Donald Trump, ood xasuusatiin dabcan in badan oo idinka mid ah sidii dhowr wadan oo wadankan laga masaafuriyo dadkooda oo laga xanibay inay soo galaan oo baasaboorradooda la diiday in fiisooyin la saaro, Soomaaliyana ay ka mid ahayd. Dabcan aragtidii ahayd dadka soo galooti naceebkana uu waayadan oo dhanba ololihiisa doorashada ku waday, dhinac saameyn bay ka yeelanaysaa dhankaasi, oo dad badan oo Soomaaliya waxay kuu sheegayaan in ayadoo xataa dhalinyaro badan oo lug kusoo galay Maraykanka ay jiraan oo Soomaali ah, maanta xaaladooda waxa uu noqonayaa Doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ay cirka u fiirinayaan oo ay leeyihiin, tolow maxay noqon doontaa? Marka waa xaalad aad iyo aad u cakiran markii dhinac laga fiiriyo. Kamala Harris oo dadka qaarkood Soomaalida ay u arkayaan inay tahay musharax xisbiga Dimuqraadiga oo soogolootiga maaragtay u fiican oo dadka laga tirada badanya u fiican, haddana waxay ku leeyihiin arrinta ka socoto Bariga Dhexe bay kala mid tahay siyaasadda Maraykanku waa un mide, waxay kala aragti tahay ay kuleeyihiin Donald Trump, waayo maysan cadeynin ayadu, maxaan ku rahdaa, mowqifkeeda ku aadan Bariga Dhexe. Sidaas la aligeed annaga saameyn bay nagu yeelanaysaa, maaragtay ma doonina. Qaarkood dadka saas ku leeyihin. Marka dabcan Soomaalida Dimuqraadiga inta badan weligood u codeyn jireen, laakiin hadda waxyaabaa isbedbedelaya wiigagan.
Marka dhinaca haddii aynu eegno, Sahra, waxyaabaha labada xisbi ee musharaxiintooda Kamala Harris iyo Donald Trump ay hawada isku marinayaan doorashada la xiriira maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad ayaa maaragtay labadoodaba toddobaadyadii, bilihii lasoo dhaafay, ilaa iyo xataa sanadkan bilowgiisii, intii labada xisbiba ay ku dhadhawaaqeen musharaxiintooda inay tartamayaan, waxay hawada isu marinayeen hadallo, maxaan ku rahdaa, la isku durayo. Waxaa kamid a waxyaabaha la isku durayo in Donald Trump uu leeyahay dhinaca marka ay noqoto arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha kor baan u qaadayaa, soo galootiga saasaan ka yeelaya, oo macnaha ma raba dad badan oo soo galooti oo maaragtay wadankan harqiyo, shaqooyinkeeni qaato, shaqooyin badan ayaan kusoo darayaa, saas ayuu hadlayaa. Halka Kamala Harris oo waa tan uu leeyahay Trump haddaan ku noqdo, "Make America Great Again", oo macnaheedu ay tahay America ayaan meel saro macnale ka dhigaya mar kaleeto, aragtida xirxirana uu qabo. Halka Kamala Harris iyo xisbiga Dimuqraadigan ay ku saleynayaan aragtidooda in dadka soo galootiga ah maaragtay yimaaday ay qayb ka leeyihiin, in dhinaca kaleeto arrimaha la xiriira ee shaqooyinka iyo horumarinta wadankan ay wax weyn ka bedeli doonaan oo sii wadi doonaan halka haatan ay tahay, in maaragtay human rightska ay u dagaalami doonaan, in waxyaaba noocaas oo kaleeta ay horumarin doonaan. Marka qolaba dabcan waxa ay soo bandhigaysa waayadan oo dhan way ku kala aragti duwanaayeen, marka laga reebo arrinta Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanku uu kula safan yahay Israa'iil, oo aanan labadooda midna aysan si rasmiya u cadeyneyn.
Kamala Harris haddii ay guuleysato oo ay noqoto madaxweynaha dalkaasi, maxay uga dhigan tahay Maraykanka, Sahray?
Dabcan dalkan Maraykanka, dabcan labada xisbiya ugu waaweyn ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka oo muddo kasoo talinaya wadankan, hadba mid walba marka uu xilka joogo oo uu qabsado siyaasadihiisu hormariyaa. Dabcan dad badanna way la dhacsan yihiin, kuwa kaleeta ka xunna waxay sugaan martabadooda iyo markay usoo marto. Marka xisbiga Dimuqraadiga waa xisbi furfuran, waa xisbi u furfuran dadka soo galootiga, waa xisbi u furfuran dadka laga tirada badan yahay, dadka madowga ah, xisbi dumarka iyo horumariyo iyo arrimaha xuquuqul insaanka iyo wixii la halmaalo. Marka waxyaabo fara badan dhinacaas waa lagu ammaanaa. Marka dabcan haddii oo Dimuqraadiga mar kale ay soo noqdaan, siyaasadahoodii horey u jiray unbay sii wadi doonaan. Laakiin sidaasay tahay, Maraykanku xisbi walbaba waxay ka siman yihiin arrinta Bariga Dhexe iyo Israa'iil taageeradooda oo meel uga taalla. Hadda dabcan xisbigan Dimuqraadigu haystay waxay taageerayeen Israa'iil iyo Netanyahu, dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Weli siyaasadda sidii unbay sii ahaan doontaa, waa mid meel taalo. But dhinaca kaleeto markii laakiin la fiiriyo, waa aragtida sibay maaragtay u kala duwan yihiin.
Waayahay, ugu dambeyn marka goormo ayay soo dhammaanaysaa codbixinta doorashada?
Goobaha codbixinta ee saaka furmay 6da aroornimo waxay xirmi doonaan caawa 7da fiidnimo. Weli waxaa laga yaabaa markaas doorashooyinka gobolada kala gedisan ay ka dhacayeen awgeed in natiijada caawa ay soo gabagabowdo. Marka muddadaasi way socon doontaa, si degan ayaa maaragtay lagu soo gabagabeyn doonaa. Marka inta doorashadu ay socoto, resultska meelaha qaarkood aan la sheegin, way iska sii socon doontaa oo ilaa iyo caawa iyo tirinta ilaa iyo berri xataa inay gaarto waa suuragal, laakiin caawa 7da fiidnimo ay ku egtahay goobaha codbixinta.
Marka ugu dambeyn, Sahra, ilaa waagii uu tartamayay xilligii hore Donald Trump, kalkiisii hore waxa uu ololihiisa wuxuu ku sheegay in doorashada wax laisdaba mariyey. Xilligan wax cabashaa ma jirtaayo arrimaha la xiriira?
Cabsi aada u xoogan ayaa jirto, Cawilow, haddaad taas kugu daro, cabsi aada u xoogan ayaa jirto oo ah haddii labada musharaxo aada isugu dhow oo doorasho aada u adag ay tahay doorashadan, ay Kamala Harris ay xoogaa ku adkaato doorashada, ama sidii hore u dhacda ee dhacda oo, maxaan ku rahdaa, Donald Trump uu dhahaa kuma qanacsanay doorashadan iyo sida wax u dhaceen. Taasina maaragtay hadda durba waxaa muuqato oo goobaha codbixinta, meelaha oo Washington DC, xarumaha dowladda qaarkood ciidamo xoogan ayaa lasoo dhigay oo ka hortagaya rabshada haddii ay dhacaan, sidii aqalka Capitol Hillka ka dhacday Janaayo markii oo doorashada ay kusoo baxay Joe Biden oo uu diidanaa Donald Trump. Marka yes, weli way jirtaa cabsida la xiriirta arrinka ah in rabshada ay dhici karaan, laakiin waa suuragal inays waxbana dhicin.